Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay weynaynta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku marka uu guto xuquuqda Ilaahay iyo cibaadadiisa uu ku keli yeelo, waxaa waajiba inuu guto xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam markii lasoo koobo, waxay culimmadu ku soo koobaan taacatuhu, tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu noola yimid oo noo sheegay oo akhbaar ah, oo wixii tegey iyo waxa soo socda iyo waxa imaan doona oo qiyaamada iyo jannada iyo naarta ku saabsan, wax alle wixii nebigu noo sheegay in la rumeeyo waa midda koowaad. Midda labaad, taacatuhu fiima amar, wax alle wixii uuna amray inaan ku ateecno. Midda saddexaad, alintihaa'u camaa nahaa canhu wazajar, wax alle wixii uu naga reebana inaan ka harno. Midda afraad oo ah anlaa yucbad allaahu ila bima sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wixii shareecaddii uu noo jideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn inaan Ilaahay lagu caabudin. Marka xuquuqda markii lasoo koobo waa intaas. Markii si tafsiila loo sii galo xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam, xuquuqda nebigu uu nagu leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam la weyneeyo oo la tawqiiriyo oo la sharfo ayaa ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaas asalkaas cadiimkaa qur-aanka ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi subxaanah: litu'minuu biallahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh. Altawqiir waltacziir labaduba bimacna tacdiim weeye, sida ay ku fasireen Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo taabiciinta mufasiriintoodu. Weynaynta nebigu sala allahu calayhi wasalam siyaabo kala duwan ayaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay, suwar kala duwan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga yacni xuskiisa ama dikrigiisa inuu rafciyey, kor yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: warafacnaa laka dikrak. Walidaalika ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaan ku sheegnaa shahaadateynka, waa ku sheegnaa oo shahaadateynku ansixi mayso ilaa nebiga magaciisa in la sheego maahan sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku sheegnaa aadaankeenna oo aadaanku ansixi maayo ilaa magaca nebiga in lagu daro maahane. Waxaan ku sheegnaa tashahudka salaadda markaan atixiyaadka samaynayno. Waxaan ku sheegnaa adkaarteenna markaan maaragta adkaarta gudanayno. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga magaciisa u kor yeelay. Waxaa ka mid ah weynaynta Ilaahay uu nebiga weyneeyey inuu Ilaahay ku dhaartay xayaatada nebiga, Ilahay inuu ku dhaartay. Ilahay wuxuu yihi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu dhaaranahayo wuxuu ku dhaartaa shay agtiisa ka weyn ayuu ku dhaartaa, lianna alcadiima laa yuqsimu ila bicadiimin cindah. Waxaa ka mid ah weynaynta Ilaahay uu weyneeyey nebiga in ambiyada uu Ilaahay ugu yeeray magacyadooda caadiga ah oo mujaradka ah inuu ugu yeeray, yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Ibraahim, yaa Muusa, yaa Ciisa. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam mar keliyana kuma soo aroorin qur-aanka yaa Muxamed iyadoo loogu yeeray. Ilahay wuxuu ugu yeeray bismi alnubuwa wa bismi alrisaala, yaa ayuha alnabiy, yaa ayuha alrasuul, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil. Waxaa ka mid ah weynaynta Ilaahay uu weyneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ugu goodiyey qofkii nebiga dhiba lacnad iyo cadaab in lasugu daray. Ina aladiina yu'duuna allaha warasuulah lacanahum allahu fi اdunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray nebiga sunnadiisa inaan laga hormarin, qofku inuusan ka hormarin ra'yigiisa iyo hawadiisa inuu ka hormarin. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Taqadumkaasi wuxuu keenayaa qofku inuu ra'yigiisa isagoo arkahaya xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, kalaamkii nebiga arkahaya, inuu ka doorto kalaam kale, uu ka doorto cid kale kalaamkeed, ama hawadiisa ha noqoto ama cid kale uu isleeyahay markaas agtiisa ka weyn ha noqotee. Waxay noqonaysaa altaqadumu calaa sunnatihi ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah weynaynta uu Ilaahay nebiga weyneeyey inuu amray in marka nebiga calayhi salaatu wasalaam lala hadlahayo, lala mukhaataboonhayo, in si aadaab leh loola mukhaataboodo. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina, wuxuu yidhi Ilaahay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Markaad nebiga u yeeraysaan ha ka dhignina sida adinku isugu yeertaan, yaa fulaan, yaa fulaan ha odhanina, bal ugu yeera bismi alrisaala wa bismi alnubuwa. Walidaalika ayay asxaabtu sidaas ayay adabkaas ayay laazimi jireen. Waxaa ka mid ah markay guryihiisa yimaadaan inaysan idan la'aan aysan ku soo gelin. Laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum.
Marka idan la'aan inaysan ku soo gelin, taasna waxaa ku jirta tacdiim iyo tawqiir lilnabiy sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale in aysan sawdkooda kor u qaadin markay nebiga la joogaan, markay nebiga la joogaan inaysan sawdkooda kor u qaadin ayaa Ilaahay amray: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl. Arrintaas marka ta'hiir badan iyo saamayn badan ayay asxaabta ku yeelatay. Cumar ibn Alkhadaab oo la yaqaano quwadiisa iyo shajaacadiisa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u sawd dheer buu ahaa, cod weyn. Markii aayaddaasi soo degtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadalkiisa ma maqli jirin ilaa uu weydiiyo oo maxaa tiri Cumar uu yidhaahdo, sida uu hoos ugu dhigay sawdkiisa ugu dhigay. Nin kaloo asxaabta ka mid a ansaariya la odhan jiray Thaabit ibnu Qays, oo nin nabadoona ahaa, nebiga la fariisan jiray ahaa, markii aayaddaas soo degtay gurigiisa ayuu iska fadhiistay, majliskii nabiga waa ka fogaaday. Nebigu waa weydiiyey, aawo ninkii buu yidhi. Ninkii waa la raadiyey, markii loo tegey wuxuu yidhi, war anigu camalkaygana waa buray, ahlu naarna waan ahay. Markaasaa li maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, anna nebiga calayhi salaatu wasalam agtiisa ayaan sawdkayga kor u qaadaa, oo nin sawd dheer buu ahaa. Nebiga markii loo sheegay wuxuu yidhi, u sheega inuu min ahli ljanna ka mid yahay, ahlujanna inuu yahay u sheega ayuu yidhi. Sababta uma qasdayn inuu nebiga ku dhibo ee waxa weye sidaas ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay nebiga calayhi salatu wasalam uu ku kor yeelay in asxaabta laga nahiyey inay nebiga kula hadlaan kelimaadka qaarkood oo laba macno leh, macno wanaagsan iyo macno xun leh, inay kelimadaas sideedaba iska badaayaanba oo kelimad kale ku beddeshaan. Ilaahay wuxuu yidhi, laa taquuluu raacinaa. Kelimaddaa raacinaa laba macno ayay leedahay. Asxaabta agtooda macno saliima ayay ula qasdahayeen, laakiin yahuudda ayaa waxay u adeegsan jirtay macno qaldan u adeegsan jirtay oo nebiga inay ku dhibaan ah. Sidaa darteed iyadoo baabkaasba lasoo xirahayo ayaa waxaa la yidhaha haba odhanina kelimadaasba. Amaa markii loo yimaado asxaabta iyo sida nebiga u weynayn jireen sala Allahu calayhi wasalam, faxadith walaa xaraj, waa arrin cajiiba weeye. Abu Bakr radia Allahu canhu markii mithaalo yar laga soo qaato, markii hijrada Abu Bakr radia Allahu canhu waa kii nebiga la soo haajiray, mar nebiga hortiisuu soconaya, marna gadaal buu soconaya. Nebigu markuu weydiiyo yidhi, maxaa marna hore u soconaysaa, marna gadaal u aadaysaa? Wuxuu yaa Rasuulallah, markaan cadowga horay xasuustana horaan kaa maraa buu yidhi, markaan gadaal iyo dadkana soo daba jooga xasuustana gadaal baan kaa marahayaa buu yidhi. Markii ay degeen ayagoo hijradii ku jira meel buura jabala hoostiis ay degeen, nebigu uga hormaray, meeshii buu nadiifiyey, wuu goglay, gogol buu ugu goglay. Wuxuu yaa Rasuul, halkaan seexo. Marka ayuu u raadiyey caano u raadiyey, nin reer baadiyaha ari la joogto caana uga soo lisay, caanihii buu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la ag fadhiistay. Markuu nebigu soo kacay ayuu caanihii siiyey. Wuxuu leeyahay nebigu waa cabibiyo ilaa xataa radiitu, ilaa aan raalli noqday. Yacni wuxuu raalli ka yahay sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caanahaas uu maaragta u cabay ayuu raalli ka yahay. Isaguna weli ma cabin, dadkii kaloo la socday ma cabin, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hormarinaya cid kasta, xataa naftiisa ka hormarinaya. Cumar radia Allahu canhu, sulxu Alxudaybiya meesha la yidhaha, markii uu nebigu alayhi salaam Quraysh uu la galay, ayuu asxaabtu aad bay ula yaabeen. Iyagoo markaas awood leh oo 1400 uu nebigu wato ayuu nebigu sulx la galay Quraysh. Weliba sulaxaas markii la fiirsho go'aamada la isla gaaray, muslimiinta ayay ku jiifeen. Cumar arrintii buu qaadan waayey. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, gaaladan haddaan la dirirno kuwooda laga dilo soo naarta ma ahan, kuwa annagana laka dilana soo jannada geli mahayaan, soo annagu xaq kuma sugna, soo iyagu baatil kuma sugna, maxaan u maaragtaa diinteenna aan maaragtaa hoosayn u doonanaynaa? Hadalkaas uu maanta yidhi ayuu ka shallaayi jiray oo wuxuu yidhi acmaal fara badan ayaan arrintaa darteed u samayn jiray ayuu yidhi. Dagaalkii Beder, nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Cali bni Abi Taalib iyo nin kaleo Abulubaaba la odhan jiray ayaa hal rati isla saarnaa, hal neefoo geela ayay isku babeddelahayeen. Asxaabtu afar afar, saddex saddex, laba labo ayay u saarnaayeen, awrta isugu bedelayeen, ma jirin geel badani ma jirin. Marka markii nebiga labadii nin ay socdeen oo dowrkii wakhtigii uu ku yimid nebiga, ayay waxay, yaa Rasuul Allah, annagaa soconayna, adugu ma soconayside, fuul hasha fuushanow. Markaasuu wuxuu yidhi, ana aqwaa minkumaa, aniga inka xoog badan buu yidhi. Nabigu alayh salatu slam wuxuu ahaa rafiiq raxiim biasxaabihi ayuu ahaa. Lagama yaabo inuu asagu wax asxaabtiisa dhibahayo asagu uu ku raaxaysto, lagama yaabi jirin sala Allahu calayh wasalam. Laakiin waxay ku tusinaysaa siday nebiga u jecel yihiin, siday ugu dadaalahayaan, sida ay maaragta naftooda uga hormarinaya ayay ku tusinaysaa. Camar ibn Alcaas radia Allahu canhu nin wuxuu ahaa waqtigii jaahiliyada intuusan soo islaamin aad iyo aad muslimiinta ugu daran buu ahaa oo shadiida, laakiin markuu soo islaamay wuxuu leeyahay ma jirin buu yidhi axad aan nebiga ka jeclahay sala Allahu calayhi wasalam, indhahayga qof ka weyn sida nebigu ugu weyn yahay cid ugu weyn ma jirin buu yidhi. Ma awoodi karin bu inaan indhahayga u dhammaystiro. Haddii la yidhahdo maanta tilmaan nebigii tilmaan ma tilmaami karuu yidhi, yacni anoo Yacni xishood iyo si aan maaragtay indhahayga umaba dhammaystiri karin ayuu leeyahay. Sidaas ayay nebiga u jeclaayeen. Salafkuna radia allahu canhum oo asxaabta ka dambeysay sidaas ayay nabiga calayhi salatu wasalaam u tawqiirin jireen. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay, Alawsaaci sheekha la yidhahdo ayaan 2 sano la xajiyey buu yidhi. Mar kastoo wuxuu yidhi nabiga magaciisa la sheego wuu oyn jiray buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Maxamed ibnulmunkandir sidoo kale wuxuu ka sheegay markii nebiga la sheego wuu oyn jiray buu yidhi, ilaan uga naxariisto oohintaas uu oynahayo. Nin la yidhaahdo sheekh la odhan jiray Jacfar ibnu Moxamed wuxuu ahaa saaxibu ducaaba, nin kaftan badan buu ahaa, laakiin marka nebiga la sheego magaciisa sala allahu calayhi wasalam midabkiisu waa isbedeli jiray. Azuhri, alimaam azuhri sidoo kale marka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la sheego waxaa la midabkiisu waa isbedeli jiray ilaa la garan waayo. Sidaa ayay u jeclaayeen. Marka walaalayaal, nebiga weynayntiisa iyo tacdiimkiisu kuma ekayn xayaatadiisa kaliya, bal ilaa yowmi alqiyaama waa mustamira, waana laga rabaa. Waxaa laga rabaa inaan nebiga calayhi salatu wasalam sunnadiisa weynayno, xadiidkiisa aan weynayno, xadiidka nebiga markaan maqalno inaan kor yeelno oo aanan maaragta hadalkeenna ka kor marin. Marka magaca nebiga la sheego sala allahu calayhi wasalam inaan ku sallinno. Yacni albakhiilu man dukirtu cindah falam yusalli calaya. Bakhiilku waxa weeye buu yidhi nebigu sal slam qofka agtiisa magacayga lagu sheegay oon igu sallin. Sababtoo bakhiilnimada wuxuu u yahay wax lacagii uga bixi mayso, wax qarash uga bixi mayso, inuu ku salliyana isagay dan u tahay oo darajo iyo rafca ku gaarayo. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa in sunnadiisa la difaaco oo loo gargaaro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in asxaabtiisa la weyneeyo. Waxaa ka mid ah in ahlu beytkiisa iyo zawjaadkiisa la weyneeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in magaaladiisii Madiina iyo masjidkiisa la weyneeyo ayaa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Laba nin ayuu arkay Cumar bn Khadaab oo sawdkooda kor u qaadahaya iyagoo masjidka nebiga jooga. Markaasuu wuxuu yidhi, xaggee ka timaadeen buu yidhi. Markaas waxay yidhahdeen, Taa'if meel yaadaan ka nimid. Wuxuu yidhi, haddaad ahlu Madiine ahaan lahaydeen waan idin xanuunjin lahaa buu yidhi, sidaan idin garaacayo. Ma sawdkiinna ayaad kor yeelaysaan masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waxaa jira waxyaabo dadku ay haystaan in ay ka mid tahay weynaynta nebiga ama tacdiim nebi, laakiin nebiy sal allahu alayh wasalam, laakiin aan ka mid ahayn tacdiim nebi aan ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah alguluwu fi jaanib الnabiy sala allahu calayh wasalam, in lagu xadgudbo nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadgudub lagu sameeyo oo aan la siiyo sifo uusan lahayn ama sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrimahaas ka digahaya wuxuu yidhi, laa tutruunii kama atrat annasaara ibna Maryam, inamaa ana Cabdullah faquluu Cabdullahi warasuuluh. Ha igu xadgudbinina, ammaantayda ha ku xadgudbinina siday nasaara ugu xadgudubtay Ciise bni Maryam. Anigu addoon Ilaahay baan ahay iyo rasuulkiisii baan ahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi, qul inamaa ana basharun milukum, war anuu bashar adinkoo kaleeta aan ahay, yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay daaco ayuu leeyahay ee cibaado ma leh, cibaadada Ilahay baa iska leh. Marka in lagu xadgudbo oo cibaadadii Ilaahay uu iska lahaa loo sarfiyo oo asagii la baryo oo asagii loo yeerto marka cinda shadaa'id, waxa weeye waxay ka mid tahay alguluwu fi jaanib الnabiy sala allahu alay slam ayay ka mid tahay. Waxyaabaha uu nebigu alay slam waxaa ka mid ah waqtigii nebiga dhacay, nin ayaa wuxuu yidhi nebiga agtiisa asagoo jooga, maa shaa allahu wa shi'ta, Ilaahay wuxuu doono adna aad doontid. Nebigu kelimadaas aad buu uga xanaaqay, wuxuu yidhi, ajcaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad iiga dhigtay nid, mid la mida iga dhigtay? Qul maa shaa allahu waxdah, wixii Ilaahay keligiis uu doono dheh, amase maa shaa allah uma shi'ta baad odhan kartaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cid lala simo, yacni waxa weeye waxay ka mid tahay tacdiimka nebiga ka mid maahane, waxay ka mid tahay nebiga iidaagiisa iyo dhibkiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan tacdiimka nebiga ka mid ahayn alibtidaacu fii diinih, diintiisa in ibtidaac iyo wax uusan asagu diin ka dhigin in laga dhigo ayaa ka mid ah. Lianna nebiga sala allahu calayh wasalam ma dhiman ilaa uu diintii uu dadka u wada bayaaniyey, Ilaahayna uga markhaati kacay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxaa ka mid a nebiga weynayntiisa sala allahu calayh wasalam alikhaar min الصلاة والسلام عليه، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. فاللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.